Raxiim, kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana warkeena waxaa ka mid ah munaasabad lagu xusayay 60 sanad guuradii ka soo wareegatay israacii gobollada waqooyi kuwa koonfureed oo lagu qabtay xalay Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay tallaabo ka qaadayso hay'ado ajaanabi ah oo Muqdisho degan, kuwaas oo aanan wax canshuur ah laga qaadin.
Faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaysa dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo shaacisay waqtiga la galayo imtixaanka shahaadiga ee ardayda gobolka Banaadir.
Akhbaraadka dibadda qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah
Banaanbaxyo Itoobiya ka socda oo kusii faafaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi.
Iyo sidoo kale banaanbaxyo mar kale dib ugu qarxay waddanka Suudaan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa, bal markana waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 1da Luuliyo 2020, waxaana warkaidii akhri doono anigoo ah Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdiyare.
Aynu ku bilownay munaasabad lagu xusayay 60 sano guuradii ka soo wareegatay israacii gobollada waqooyi kuwa koonfureed ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayey 1da Luuliyo oo ahayd maalintii ay gobollada koonfureed ay ku xoroobeen gumaysigii Talyaaniga, sidoo kalena ahayd israacii gobollada waqooyi iyo koonfurta, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, isagoona munaasabada 1da Luuliyo ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed.
Caawo horta marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Soomaali weyne, hambalyo. Waa 1dii Luulyo, waa markii Soomaaliya xornimada ay qaatay, labada gobol ee Soomaaliya oo isu yimaadeen, midoobeen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel alle meesha joogto waa u hambalyaynaa insha Allahu. Waxaan salaamaa insha Allahu biidni alkariim nin walba maqaamka uu ku fadhiyo, wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha, muxuu ahaay, military iyo boliisba intaba, ururka dhalinyarada, meediyaha, insha Allahu intaba, maarata haweenka, insha Allahu intaba waa salaamaa. Salaamta islaamkaan idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, cawada waa cabeen maaragtay qaali ah oo Soomaalida uu qaali ah insha Allahu biidni alkariim. Waxaan leeyahay soo dhowaado, hamballe meel alla meeshay joogaan Soomaaliya waa u hamballaynaa insha Allahu biidni alkariim. Sanadkaas sanadkiisa kale insha Allahu nabad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale mas-uuliyiinta goobta ka hadlay waxaa ka mid ah xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabduqaadir Maxamed.
Waxaan leeyahay hambali, hambali, hambali dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ma rabo inaan hadalka sii saarnaado. Waxaan rabay inaan fursaddan ugu faa'iidaysto guddoomiyaha gobolka, isagoo dhegihiisa iyo indhihiisaba ay ku arkayaan. Mudana guddoomiye, dadka reer Beledweyne waxay kaaga baahan yihiin waxa waaye in la hormariyo, iyadoo caawa 1da Luuliya ay tahayna dadku xaafadaha fogfog waxay ugu imaadeen waxa waaye inay u dabaaldegaan maalinta xorriyadda, taasoo micnaheedu ay tahay inay haystaan kalsooni buuxda, dowladnimadana ay rabaan. Taasna insha Allah in halkaas kasii wadid oo dadkan micno loo sameeyana aad iyo aad ayaan kaaga codsanayaa.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Sida Jenaraal Saalax u sheegay, 13-kii SYL waxaan u malaynaa nin inuu ka nool yahay hadda. Hal nin baa ka nool haddaanan qaldanayn. Nin xil ka qabta dalkana ma jiro. Laakiin waxaan rabaa, war waddaniyaddii mee? Aawo waddaniyaddii? Aaway iskudaygii Soomaalinimadu? Waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya iskaa ah lagu dhisay, dadka ayaa gacmahooda ku dhistay. Hadda meesha aan joogno haddaan tusaale idiin soo qaato, waa gurigii Aqalkii bangigu waa ka naga sii jeedaa, guryahana waxay ahaayeen guryihii bangaariyada. Ma aaminaysaan aniga idila hadlaya waxbaan ka dhisay? Ciidamada ayaa dhisay, gaaska shanaadaa dhisay, dadkii dhisayaan ka mid ahaa. Waxaa dhagaxa ka soo guriyey buurta sancada iyo sahanka gaaska, damaayadii gaasku lahaana way dhisaysay. Waxaan filayaa xilligaa saraakiishii ama ciidamadii joogeen qaar ka joogaan. Gacmaheennaa ku dhisnay bangiga, gurigan iskuduwaha bangigu lahaa, kan bangaariyada, kulli gacmaheennaa ku dhisnay. Waddanka waxaa lagu dhisi jiray yacni qof kasta isagoo ku faraxsan ayuu iskaa ku dhisi jiray. Waxaa dhici jirtay in xiise badan loo qabo waxqabadka waddanka.
Munaasabadda 1da Luuliyo oo lagu qabtay magaalada Beledweyne waxaana kasoo qeybgelin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Warkan waxaa si anbaqaadaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa dagaal khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu maanta ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan degmadaasi. Labadan ciidan oo ka kala tirsan ciidamada Haramcad ee booliska gaarka iyo kuwa nabadda sugidda Soomaaliya ayaa ku dagaalamay aagga xarunta ay ku sugan yihiin ciidanka nabad sugidda, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in uu ku faafay xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb. Wararka laga helayo waxay sheegayaan in dagaalka labada ciidan uu daba socday muran maalmahanba ka dhex jiray talisyada labada dhinac ee Haramcad, booliska gaarka iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Dadka ku sugan degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in xaaladan ay haatan tahay mid degan, islamarkaana saraakiil oo ka kala tirsan labada dhinac ay kala dhexgaleen. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa haatan iyo markii ay la wareegeen dowladda Soomaaliya waxaa ka dhacay isku dhacyo dhex maraya ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdisamed Cilmi Cabdi. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Cabdiyare ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamadan ay qayb ka ahaayeen kuwa nabad ilaalinta Midowda Africa AMISOM. Weerarkan ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ciidanka Kenya ay ku lahaayeen deegaanada lagu magacaabo Cabdalla Kudha iyo sidoo kale Cabdalla Biroole, waxaana la sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal sababay khasaare kala duwan oo labada dhinac gaaray. Warar aan helaynu waxay sheegayaan dagaalka uu ka dhacay jasiiradda Kudha, halkaas oo weerar madaafiica ay ku qaadeen Al-Shabaab saldhig halkaas ugu yeelay ciidanka Kenya. Al-Shabaab ayaa waxay weerar ay sidoo kale ay ku qaadeen fariisimo ciidanka nabad ilaalinta Midowda Africa AMISOM, gaar ahaana kuwa Kenya ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Saldhigga ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbooyinka ama ciidamada kuwa Jubbaland aan idhaahda ay ku lahaayeen gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaalo ay si dhow Malaysia ay ku qaadaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ilaa iyo hadda aanan ka hadlin dagaalkaasi ciidamada ama saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Africa AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso hay-ado ajnabi ah oo degan magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan wax canshuura laga qaadin. Faahfaahinta warkan waxay noo haysay wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in shirkado dhowr ah oo ajaanib ah ama ajaanib ay leeyihiin ay ka shaqeeyaan gudaha xerada Xalane, kuwaasi oo badankooda dowladda ay og tahay iyo kuwo kaleeto oo aysan ogeyn. Waxa uu sheegay Wasiir Jamaal in hay-adahaasi qaarkood ay dowladda canshuur ka qaado, ha yeeshee ay jiraan kuwo shaqo badan ka qabta xerada Xalane balse aan wax badan laga ogeyn.
Xalane maanta o dhan aan ka sheekeyn karna haddaan rabno. Xalane waa magaaladeena qayb ka mid a, dad badanoo marti oo waddanka joogaa degan. Sidaasay tahay 4,000 iyo dhowr boqol oo qof ajnabi ah ka shaqeeya.
100 iyo dheeraad kambani, shirkadood oo private ah ayaa jira. Guddi baa la sameeyey arrinta Soma dib haben ku samaysa oo ka kooban dowladda iyo UN-ka. Dadka hay-adaha markaa marka uu sheegaya cashuur dhaafka loo sameeyo, hoteello weyn baa ku yaalla, ogtihiin, hay-ado badan oo amniyaa jooga, waxyaalo fara badan ayaa Xalane ka jira. Laakiin annagu waxaanu ku khasabnay hay-adaha inaana international NGOs-ku degin Xalane. Laba hay-adood baan ogolaanay. Sababtaan u ogolaanay waa idiin sheegi doonaa haddii aad si gaar ay weydiisaan, si ku meel gaara ilaa inta xafiis ka helayan magaalada. Tan kale, 4000 ee qof ee ka shaqeeya, qaarkood waa kuwa korontada ka shaqeeya, qaarkood waxay ka shaqeeyaan albaabada iyo dariishadaha iyo waxyaalaha marka air conditionska dayactirna, dad Soomaaliya qaban kara. Hal company waxaa jira 750 qof u shaqeeyaan, laborers oo Xalana jooga. Marka waxaan u baahannahay inaan xoogaa hoos u fiirino, baarlamaankuna arrintaa u fiiriyo, laakiin arrinta Soma gacanta lagu hayaa. Wax badan waa laga qabtay runtii, guddina waa loo saaray. Presentation baan idiin samayn karnaa haddaa rabtaan inaa ogaataan shaqaalaha ajnabiga, shaqaalaha wixii viisa ku jooga, shirkadaha ajnabiga si waddan kusoo galaan, si ay ku baxaan, iyo arrimahaas oo dhan oo warbixin rasmiya oo ku saabsan Xalana waa idin siin karnaa haddaa u baahan tihiin. Laakiin waa inaa ogaataan, haddii aynu samayn weyno sharci kala qeexaya hay-adahan roolkooda iyo doorka waddanku leeyihiin iyo hay-adaha dowladda, sidaa ay si ka daran baan sii ahaan doonaa. Sanad kastan $2 bilyan ayaa leena.
Wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay wakhtiga la gelayo imtixaanka shahaadiga ee ardada gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay ku shaacisay in 11-ka bishan soo socota uu bilaaban doono imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir. Sanadkan qaadistiisa imtixaanka waxaa si wadajir ah u qaadi doona Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in dhowaan ay soo saari doonto jadwalka imtixaanka fasalka afraad. Dowladda Soomaaliya ayaa 1-dii bishii saddexaad ee amartay in la xiro goobaha waxbarashada dadka si loo xakameeyo cudurka safmarka ee COVID-19, markaas uu si xuuli ah ugu faafeeyo dalka. Ugu dambeyntii, qoraalkan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa ardayda lagu yidhi: waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo horumar dhammaan ardayda Soomaaliyeed.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaa inagu soo maqnaa, soo ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Haddaanu ka horumarno, kulamo ayaa xalay laga ciyaaray horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Lazio ayaa 2 gool iyo gool kaga adlaatay dhigeeda Turin, halka Juventus ay 3 gool iyo gool kaga adkaatay dhigeeda Genoa, halka Barcelona waa horyaalka La Liga iyo Atletico Madrid ay ku kala baxeen barbaro 2 gool iyo 2 gool. English Premier League, naadiga Manchester United ayaa 3-0 kaga adkaatay dhigeeda Brighton. Sidoo kale caawa kulamo ka tirsan horyaalka Premier League ayaa la ciyaarayaa. Everton iyo Leicester City waa 2 saac oo habeenimo xilliga Geeska Africa. Sidoo kale West Ham iyo Chelsea waa 4 saac iyo 15 daqiiqa xilliga Geeska Africa. Sidoo kale Spal iyo AC Milan waa horyaalka Serie A-da waa 2 saac 4 saac iyo 45 daqiiqa. Sidoo kale Brescia iyo Inter Milan waa 2 saac iyo qadar 30 daqiiqa. Dhegeystayaal, waa eegeynta xubintii ciyaaraha ee warka duhuran, dibida kugu celiyay qeybaha warka harsan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya akhbaraadka dibad eena xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda, qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: banaanbaxyada ka socda waddanka Itoobiya ayaa waxay kusii fideen magaalooyin horle oo ku yaala waddankaasi. Magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya ayaa waxaa xalay gelgelay Qaraxyo waaweyn oo isxigay xilli caasimadda Addis Ababa ay la circirayso mowjado dibadbax ah oo rabshado wato, kuwaas oo ka dhashay dilkii habeenkii Isniinta bartamaha magaalada Addis Ababa loogu geystay heesaagii caanka ah ee lagu magacaabo Hachalu. Dad badan ayaa waxa ay wax ka soo gaareen qaraxyadaas, sida ay kusoo laga soo xigtay taliyaha ciidanka booliska waddanka, waa taliyaha ciidamada booliska magaalada Addis Ababa. Waxaana dhintay qaar ka mid a kuwa qaraxyada aasay iyo dad kale oo shacaba, waxaa sidaasi yiri madaxa booliska waddanka, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Taliyaha waxa uu warbixin faahfaahsan oo intaas uu ku daray in lasoo afjarayo ama la wado howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu xakameynayo dibadbaxyada ka socda waddanka Ethiopia.
Wararka kalena waxaa ka mid ah wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ay ugu horeyso caasimadda Khartoum ay dibadbaxayaal careysan isugu soo baxeen. Dadka dibadbaxayaasha ayaa codsanaya in isbeddel dhab ah lagu sameeyo hanaanka siyaasadeed ee dalka lagu hogaaminayo, iyaga oo ku doodaya in weli awoodda dalka uu ku kooban yahay gacanta hal koox. Iyaga oo ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah hoggaanka dalkooda ayay xidheen wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Khartoum, halkaas oo sidoo kalena ay shaaciyeen in aysan guryahooda ku laaban doonin ilaa iyo ay wax iska beddelaan nidaamka ay wax ku socdaan. Booliiska ayaa isku dayay inay dadkaasi kala eryaan iyaga oo adeegsanaya sunta dadka ka ilmeysida, hase ahaatee taasi waxa ay sababtay isku dhacyo aan khasaaro laga soo warin oo labada dhinac dhex maray. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Hamduuk ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ka hadlo dibadbaxayaasha markaasi dibadbaxyada ka dhigaya gudaha dalkaasi.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray duurnimo Arbaca ah waa naga intaa. Warkan waxaa idila socodsiinayay Shukri Baryaare Maxamuud iyo weliba sidoo kale anigoo Cabdiyara, waxaana warka soo saaray Cumar Muxudiin Cumar, waxaana farsameynaya Cabdisamed Cilmi Cabdi. Intaa warka xiga intaan warkan iyo warka xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.